Waxaa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland maanta laga helay meydka Marxuum Axmed Xuseen Cabdi oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, isla markaana ka mid ahaan jiray hogaamiyayaashii SNM. Qoraal kooban oo ka soo baxay booliiska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in marxuumka meydkiisa maanta laga helay isagoo meyd ah qolkii uu ka degnaa hotel ku yaala degmada Gacan Libaax ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Marxuumka ayaa waxaa lagu arkay hal xabad oo ku taala jirkiisa, halka bastooladiisana ay ag taalay, sida ciidanka booliiska ay sheegeen. Ciidanka booliiska Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ay ku hayaan baaritaanka kiiskan, waxaana 48 saacadood gudahooda ay ku soo saari doonaan, sida ciidanka ay sheegeen, war-saxaafadeed ay uga hadlayaan meydka marxuumka. Waxaa bulshada iyo ehelka marxuumka ka codsanaynaa in aanan laga hor dhicin natiijada baaritaan ee ciidanka booliiska Somaliland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale, taliska guud ee ciidanka booliiska Somaliland waxa uu tacsi tiiraanyo leh oo u dirayaa ehelka iyo dhammaan qaraabadii uu ka baxay. Rabbi ha u naxariistee marxuum Axmed Xuseen Cabdi oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidanka booliiska Somaliland, isla markaana ka mid ahaan jiray halgamayaashii SNM. Wixii warar ah ka soo kordha meydka marxuumka, haddii Rabbi uu ka raali noqdo, wararkeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.